Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Sida ka muuqata muuqaalkan, qofkii hadaf lahow ama qofkii nolosha hadaf ka lahow, u diyaar garow in waddada guushu ay ka horeyso eeyo fara badan iyo qodxa fara badan. Qofkii ku mashquula eeyahaas ee maanta dhanba ama waqtigiisa ku dhumay inuu marba eey la dagaalamo, eey iska horleexiyo, waxaa ku adkaan doonto inuu gaaro hadafkiisa. Haddiise uu eeyahaas dhig jalaq u siinin, siduu u socdo, wuxuu gaari doonaa meesha uu hiigsanayo. Sida hadda muuqaalkan ka muuqato, ninkan baaskiilkiisa ayuu wataa, marnaba kuma leexanayo waxyaabaha hortiisa ka soo baxaayo, maxaa yeele hadaf uu leeyahay, qorshe uu leeyahay. Sidaasoo kalena nolosha waa sidan oo kale. Haddii aad leedahay qorshe aad dejisato, waddooyinka aad qorshahaas ku gaari lahaydna sidoo kale aad diyaarsato, haddii caqabadi kaa hor imaato inaadan isdhiibinna, sidoo kale lagama yaabo in oo ku niyad jebiyaan dadku. Dad baa ku dhihi doona hadafkaada gaari ma kartid, arrintan waa culus tahay, qof hore u gaara ma jiro, ma waalan tahay, adigoo weli raadinaysa dhimo doontaa. Yacni dad waxaa jiro sida dhaqankan oo kale lehoo mar kastaba qaybta negative wax ka fiiriyo. Marka qofkaas iyo dadkaas oo dhanba dheg jalaq ha u siinin, hore u soco ilaa iyo hadafka aad ka gaarto. Noloshu waa hadaf, sida ka muuqata muuqaalkan. Aad waa mahadsantihiin.